Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqeynta. Alaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxay noqon doonaan xaaladda Laascaanood oo maanta degnayd, ciidamadii ugu badnaa oo difaacyada geesiyaasha jabhadda SAC kusoo biiray, taliye Mahad Cambaashe oo ilmeynaya dalbanayana in cafis loo fidiyo oo uu isku soo dhiibi doono ciidamada xaq udirirka, xilli uu cidlo soo istaagay ciidamada Somalilandna ay ka kala carareen. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca inta la ogsoon yahay dagaalada magaalada Laascaanood oo faahfaahino kala duwan laga helayo. Ururka Al-Shabaab oo digniin culus ka soo saaray kooxaha ciyaal weerada iyo gaangiska kale ee kusii badanaya magaalada Muqdisho, sheegayna in howlgallo cusub ay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho. Doorasho ayaa ka dhacaysa magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Yaa bedelaya Ismaaciil Cumar Geelle? Xog xasaasi ah ayaa laga helaya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxaysa Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay maanta xaalad xasilooni ah ayaa laga dareemay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo 19-kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay ay ku dagaalamayeen ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo kuwa Somaliland. Dagaaladaasi waxay noqdeen kuwo si weyn laysku weeraray, waxna aan laysku reeban. Magaalada ayaa burbur xoogan uu soo gaaray, khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh waa ay jiraan, islamarkaana dhinacyada ishaya ayaa qeyb ka ah dagaaladaasi dadka ku dhintay, dhaawacyaduna ay kasoo gaareen. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland, maadaama dagaalka maanta uu joogsaday, ay dileen nin darawal ahaa oo ka shaqeynayay inta u dhexaysa Laascaanood iyo Hargeysa, islamarkaana waxaa la warinayaa in ciidamada Somaliland si ulakac ah ay ninkaasi u toogteen, inkastoo aan la garan karin sababta. Dad goobjoogayaala oo la socday gaarigaasi ayaa waxay sheegeen in ciidamada Somaliland falkaasi ay ku dhaqaaqeen xilli ay u muuqdeen inay aada uga caraysan yihiin guuldarada ay kala kulmeen furmaha dagaalka. Mahad Cambaashe oo ah taliyo muhiima oo ka tirsan ciidamada Somaliland, deegaankana kasoo jeeda, una qaabilsan ciidamada Somaliland ilaalinta sahayda uga imaaneysa Hargeysa iyo dhulalka kale, ayaa waxa uu haatan u muuqdaa inuu ilmeynayo, isaga oo dalbanaya inuu isa soo dhiibo. Hase ahaatee waxaa sharuud lagu xiray issoo dhiibitaankiisa. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan Laascaanood ayaa dalbaday in Mahad Cambaashe gebi ahaanba uu warbaahinta la hadlo, uuna sheego inuu ka toobad keenay dhiiggii faraha uu kula jiray iyo garabsiintii Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay dalbadeen sidaa daraaddeed in ay u soo jeedinayaan Mahad Cambaashe in uu raaligelin bixiyo, kadibna hubka Somaliland ay leedahay ee gacantiisa ku jira uu usoo gacangeliyo ciidamada deegaanka. Mahad Cambaashe guriga hadda uu degan yahay waxaa isku hareereeyey tan iyo xalay ciidamada xaqudirirka, kuwaasi oo dul taagan gurigiisa. Cid kasoo geli kartaa dhinac kastaa ma jirto iyo cid ka bixi kartaaba. Ciidamadii Somaliland ee uu isku haleynayay furmaha ayay saakay dib uga gurteen, gaar ahaan dhinaca bariga magaalada, taasi oo ilaa iminkaan la ogeen halka ay u ruqaansadeen. Hase haatee ciidamada Somaliland ayaa culays badan kala kulmay furmaha dagaalka 19-kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Ciidamada Somaliland iskuday kasta oo ay sameeyeen oo ay magaalada ku qabsan kareen waa ay fashilmeen, iyaga oo ku fashilmay xitaa in magaalada ay usoo dhawaadaan. Ciidamada xaqudirirka ee geesiyaasha ah ee dhulkooda u dagaalamaya ayaa furmaha dagaalka kusii adkeysanaya, waxaana muuqanaysa in ciidamada xaqudirirka ah tiro hor leh oo doonaya in dhulkooda ay u dhintaan ay gaareen furmaha dagaalka, kuwaasi oo si weyn oo weyn u muujinaya inay isku kalsoon yihiin. Waxay yidhaahdeen isimada ku sugan magaalada Laascaanood in aad iyo aad ay ugu kalsoon yihiin waxa socda, islamarkaana waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidamada halkaasi ku sugan aysan biyo u kabanaynin ciidamada Somaliland oo la wada fahmay inay yihiin ciidamo aanba u diyaarsaneen hanaan dagaal. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gudaha Laascaanood kula kulmay Jenaraal Indhayare ciidamo uu wato.
Oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, kuwaas oo gaaray furmaha dagaalka, ayaa gacmo furan kusoo dhaweeyey ciidamada Jenaraal Indhayare, waxaana ay tilmaameen in Jenaraal Indhayare ciidamada uu wato oo ay kasoo kictameen Badhan ay si nabadgelyo ah ku yimaadeen halkaasi, dagaalkana hadda iyo kow uu bilaabanayo haddii Somaliland ay uga bixi weyso dadka Sool, Sanaag iyo Cayn dhulkooda. Somaliland ayaa ka madax adeegaysa in ciidamadeeda ay kala baxdo guud ahaanba dhulka, islamarkaana hadda waxay u muuqataa Somaliland in culeysyada ay wajahayaan uu u muuqdo in uu yahay mid sii xoogeysanaya. Beesha caalamka ayaa cadaadis badan ku bilowday Somaliland, heer loogu goodiyo madaxweynaha Somaliland in xabsi la dhigi doono, cunuqabateenna lagu soo rogi doono. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa dhibaatooyin dhaqaale oo aada u xoogan u geystay maamulka tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen, maxaa yeelay waxaa caalamka uu leeyahay dhaqaalaha aan ku siinayno kumaanan siinin inaad shacabku gumaado. Isimadii uu soo diray Muuse ee doonayay in ay sameeyaan wax kasta oo wadahadal ah ayaa guryahooda dib isaga laabtay kadib markii ay ka baqeen furmaha dagaalka. Iyadoo xaaladda halkaasi ay taagan tahay ayaa sidoo kale waxaa warar soo baxay ay tilmaamayaan in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isha uu ku hayo waxaa Somaliland ay ka wada magaalada Laascaanood, warbixino caalami ahna uu si hoose ugu gudbinayo dhinaca beesha caalamka, taasi oo Somaliland mar kale khatar xooggan gelin karta. Xaaladda Laascaanood mar kasta way isbedeli kartaa, dagaal ayaana ka bilaaban kara, iyadoo wixii kusoo kordhaa aan kugu soo gudbin doono wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Laakiin isla xogahaas haddii aynu in yar kusii darno, 96 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dagaalada ka socday magaalada. Waxaan haynaa 96 dhimasho ah iyo 560 dhaawac ah, ayuu yiri Axmed Maxamed Xasan oo ah maamulaha cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood oo khadka telefoonka ugu sheegay wakaalada wararka AFP. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah hogaamiye beeleed caan ah ayaa isagoo Arbacadii sheegay 150 in dhimashadu ay madaxa la gelayso, 500 oo dhaawacna ay jiraan. Waxaana la sheegay in dadka ugu badan ee halkaasi dhimashada kala kulmay in ay yihiin dadka markaasi dagaalamaya, maadaama dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhul buuraley ah. Waayahay, markana Al-Shabaab waxay sheegeen inay gacan bir ah ku qaban doonaan oo howlgallo cusub ay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu beegsanayo kooxaha gaangiska ah iyo ciyaal weerarada oo dhibaato ba'an ku haya shacabka Muqdisho. Afhayeenka xagga howlgallada ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab, Cabdulcasiis Abuu Muscab, oo la hadlayay warbaahintooda ayaa sheegay in ay amran yihiin ciidamada Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Muqdisho, ayna ku amran yihiin inay toogtaan haddii ay arkaan ciyaal weerarada iyo weliba dadka daroogada ka ganacsada, oo uu yiri waxay dhibaato xoogan ku hayaan magaalada Muqdisho. Waxa uu yiri waan idinka warqabnaa, waan ognahay meelaha aad joogtaan, waan idinku soo soconaa, inta aanan idiin soo gaarin ka toobadkeena waxyaabaha fuxshiga ah ee aad faraha kula jirtaan. Isagoo sheegay shacabka Muqdisho inay uga imaanayeen cabashooyin xoogan oo ku saabsan dadkan dhibaatada xoogan wada. Kooxda ciyaal weero ayaa dhibaato xoogan ka waday maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho ama bilihii aynu kasoo gudubnayba. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay ku fashilantay xakameynta ciyaalkan, waxaana hadda ay bilaabeen heer ay yidhaahdaan beteri ayaan xagga dambe ka gelinaynaa qofka bini-aadamka ah, taasi oo la yaab ku noqotay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Doorasho ayaa ka socota dalka Jabuuti xilli la hadal hayo cidda bedelaysa Ismaaciil Cumar Geele. Codbixiyaasha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dooranaya baarlamaan cusub iyada oo ay dhacayso doorashada ay qaadaceen xisbiyada mucaaradka kuwooda ugu waaweyn. Xisbiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa talada haya muddo, waxaana xisbigan lagu magacaabaa Union for Presidential Majority UMP, waxaana uu yahay xisbiga keliya ee awoodda leh ee dalkaasi ka jira. Qiyaastii 230,000 oo ah dad sharci u leh inay codeeyaan ayaa dooranaya 65 xildhibaan oo baarlamaanka fadhin doona muddo 5 sano ah, iyadoo sharciga uu dhigayo in 25% kuraasta ay helaan haweenka. Isu soo baxa ayaa u muuqda mid aada u hooseeya sida ay warisay warbaahinta gudaha. Dadka intooda badanna Ismaaciil Cumar Geele iyo sida uu wax u wado kuma qanacsana. Weligay ma codeyn, maantana ma codeyn doono, ma xiiseynayo doorashada, qoyskayga oo idil ma codeyn doonaan. Sidoo kale waxaa anigu aan u arkaa in doorasho aysan meesha ka socon, ayuu yiri Mukhtaar Cabdi oo ah injineer 30 jir ah. Sacuud Cilmi Siyaad oo 64 jir howlgab ah ayaa waxay tiri Doorasho kasta waxaan u codeeyaa isla dowladdii oo keliya. Inkastoo Jabuuti ay tahay dal aad u yar, haddana waxay ku taallaa goob muhiim ah oo marinka Badda Cad ah, islamarkaana waxaa loo arkaa Badda Cas, maadaama dunida oo idil isaga kala goysto, in Ismaaciil Cumar Geele dalkan yar uu awood ku haysto cidna aysan ka daba hadli karin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.